Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Rooble oo bogaadiyey ku dhawaaqista musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ka imaanaya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo doorashada aqalka sare kula tartamaya darawalkiisa. Taliska booliiska Soomaaliya waxa uu ka hadlay musharaxiintii loo diiday warqadda dembi la-aanta, musharaxiinta xildhibaannimo iyo sidoo kale ergada dooneysa oo baaris lagu sameynayo. Xog xasaasi ah oo ku saabsan musharax madaxweyne oo isku soo sharaxaya inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kooxda Taalibaan waxa ay weerar ku qaaday magaalooyin muhiim ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markay kugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad ugu share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ku shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale soo saaridda doorashada ee xubnaha golahaasi. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu bogaadiyey ku dhawaaqista liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee laga doonayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay u tartami doonaan. Waxa uuna sheegay in ay tahay tallaabo horey loogu qaaday doorashada. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ra-iisul wasaaruhu uu ka muujiyey doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ku qabsoomi doonto jawi nabdoon oo hufan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Waxaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ku bogaadinayaa soo saaridda jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare iyo liiskooda, anigoo u rajeynaya in doorashadu ay ku qabsoonto jawi nabdoon oo hufan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sidoo kale waxa uu faray maamul goboleedyada dalka inay dedejiyaan qabsashada doorashada, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo sidoo kale shuruudaha khidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa la doonayey 1da bisha Agoosto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu noqon doonaa midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib maamulka Jubbaland oo qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan kasoo martay doorashada, waxa ayna haatan rajo weyn laga leeyahay islamarkaana meel wanaagsan maraya qaabkii loo wajihi lahaa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxa uu soo saaray liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare, waxa uuna madaxweynuhu sidoo kale uu bilaabay fulinta qorshaha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laftagareen ayaa awood waxa uu ku leeyahay soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee laga doonayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna liiska uu ka reebay laba ka mid ah senatarada ugu caansan aqalka sare, kuwaas oo kale ah Ilyaas Cali Xasan iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud. Ilyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaas. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu xubin ka yahay xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee UNDP. Xogo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in go-aankaas looga reebay Ilyaas iyo sidoo kale Xuseen liiska musharaxiinta aqalka sare uu yimid kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay go'aansatay in xildhibaano iyada daacad u ah ay kasoo baxaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga Ilyaas ayaa waxaa loo sharaxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kale ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo sidoo kale Farxiyo Nuur Aadan, waxaana kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud sidoo kale loo sharaxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Xasan Aadan. Lafta Gareen ayaa waxa uu sameeyey in kursiga Ilyaas Cali Xasan oo kasoo jeeda beesha Eelay uu u wareejiyey beesha kale ee Hiiraan ee uu kasoo jeedo, lana filayo inay ku guuleysato Ayaan Aadan Cabdulaahi, maadaama Lafta Gareen iyada uu wato. Kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda beesha kale ee Hadamo ayaa weli dhex yaala isla beesha Hadamo oo ay kasoo jeedaan Aadan Cabdinaasir Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Xasan Aadan. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in sabab la-aan looga reebay liiska xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale xildhibaanku intaas uu raaciyey inuu filayo inuu eedsaday mowqifkiisii daldhiska ahaa. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in shanta kursi ee harsan ee musharaxiintooda laga sugayo uu ka reebo cid kasta uu u arko inaysan daacad u ahayn ama aysan u noqon doonin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Lafta Gareen uu yahay madaxweyne aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ah in siyaasiyiinta laga hor istaago tartan, waxayna saameyn weyn ay ku yeelan doontaa.
Guud ahaan geedi socodka doorashada iyo sidoo kale hufnaantii la rajeynayey. Si kastaba, Lafta Gareen ma bilaabin arrintan, waxaana horey kaga horreeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo liiska ka reebay laba xildhibaan oo ka tirsanaa aqalka sare ee Soomaaliya, kuwa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku aragti ahaa, Senator Axmed Xaashi Maxamuud iyo sidoo kale Senator Faadumo Xasan Aadan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaana laga waayey kuraastooda kadib markii laga saaray liiska uu soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kursigaasi oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Axmed Xaashi Maxamuud ayaa waxaa ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose oo kursigaasi kaga adkaaday Maxamed Axmed Sayid iyo sidoo kale Sharma Arkay Maxamuud Cabdi oo isagu la tartamay. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa durba waxa ay bilaabatay iyadoo musuq maasuq uu dhexda ka yaallo, waxaana madaxda dowlad goboleedada dalka meesha ay ka saareen siyaasiyiin ka soo horjeeda iyaga oo keensanaya kuwa daacad u ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana shalay waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo shan ka mid ah isagu uu soo saaray. Musharaxiinta uu soo xolay Laftagareen ayaana waxaa ku jira Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ninkan ayaana horay usoo noqday madaxa batroolka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waxay aada isugu dhow yihiin wasiirkan, waxa uuna dalbaday inuu soo qorto shakhsi isaga la tartama, waxaana wasiirkan ilaka agdhadhow ay warbaahinta u sheegeen inuu soo qortay darwelkiisa gaarka ah si isagu malxiis uu ugu noqdo. Wasiir Cabdinaasir ayaa waxaa la sheegay in darawalkiisa uu kula tartamayo marka doorashada ay bilaabato inuu u tanaasulo si uu ugu soo baxo bilaa doorasho, waxaana inta badan musharaxiinta lasoo bandhigay ay yihiin kuwo soo baxaya iyo kuwo kale oo malxiis u noqonaya. Kursiga uu ku tartamayo Aadan Cabdinaasir Maxamed ayaa waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna Senator Ilyas uu ka mid yahay xisbiga UNDP ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana hadda ku bilaabatay qaab musuq maasuq ah, waxaana laga cabsi qabaa in doorashada aqalka hoose iyana u dhacdo sidii horey oo kale oo musuq maasuq aysan ka maarmi doonin. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrin maalmihii lasoo dhaafay taagneyd, taas oo ku aadanayd in warqadaha dembi la-aanta loo diiday qaar ka mid a musharaxiinta qaar ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay inaysan jirin warqad loo diiday musharaxiinta qaar ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka, balse lagu bixin doono warqadda dembi la-aanta xilligeedii iyo nidaamkii ay u dejiyeen golaha wadatashiga qaran. Taliya Xijaar oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad badan oo soo dalbaday warqadda muujinaysa dembi la-aanta, balse ay soo jeedinayaan in la baaro dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale ergada wax dooranaysa. Hadalka taliyaha ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada lagu hadalhayay musharaxiinta qaar oo u taagan kuraasta baarlamaanka loo diiday warqadda dembi la-aanta ee CID da laga bixiyo. Qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan waxa ay soo tafaxayteen inay isku soo sharaxaan xildhibaannimo, iyadoo dalka uu galay jawi doorasho islamarkaana meelaha qaar ay ka bilowdeen. Ayaa arrintaasi waxa ay keentay in siyaasiyiin badan ay isku soo mutaaxaan jagooyin kala duwan. Xildhibaanada cusub ee imaan doona ayaa waxaa laga yaabaa in wejiye cusub ay hadda kasoo dhex muuqdaan. Warar hoose oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay hadda u taagan yihiin booska xildhibaannimo ee golaha shacabka ee deegaanada halkaa iyaga ka soo jeedaan. Inkastoo xogta la helay ay tahay mid kooban, haddana waxaa musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu rabaa inuu noqdo xildhibaan. Xubno ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa waxaa iyagu ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan, balse wax walba ayaa laga ogaan doonaa saacadaha soo socda. Hanka musharaxiinta madaxweynaha u taagan ayaana qaarkood waxa uu yahay in taariikhda u gasho inay doonayaan keliya in liiskaas uu ka mid noqday inuu iska rabo. Qaarkood ayaa waxay doonayaan in jago fiican laga siiyo dowladda cusub oo olole doorasho ayay samayn doonaan si ay ugu guulaystaan oo cod haddii ay helaan wareegga doorashada ay u iibsan lahaayeen. Waxaa dhowaan la filayaa in dowlad goboleedyada dalka ay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana xildhibaanadaasi soo dooranaya ergooyinka beelaha iyo sidoo kale inay iyaga dhexdooda iska soo xulaan. Guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashada dadban ee Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa waxa uu ku amray In baaris lagu sameeyo musharaxiinta xildhibaanada iyo sidoo kale ergada dooranaysa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhanka kale waxa uu beeniyey in is-hor istaag lagu sameeyey musharaxiinta u taagan kuraasta xildhibaannimo oo warqadda dembi la-aanta ka doontay xarunta CID da. Ugu dambeyntii, dagaal adag ayaa waxa uu ku dhex marayaa saddex magaalo oo ka tirsan Afghanistan kooxda Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan. Dagaalka oo ka socda magaalooyinka kale ah Lashkar Gah iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Kandahar oo dhammaantood ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada gaarka ah ee dowladda Afghanistan ayaa loo duubulay Lashkargaah oo ah caasimada gobolka lagu magacaabo Helmandi. Kooxda Taalibaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la wareegeysay dhul aada u ballaaran oo ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan. Magaalada Lashkargaah waxa ay wararku sheegayaan in Taalibaan ay dhowr boqol oo mitir ay usoo horjeedsadeen xafiiska farasaadka, balse markii dambe dib loo riixay. Waa markii labaad oo muddo maalmo ah ay xoogaga Taalibaan isku dayaan inay la wareegaan magaaladaasi. Abaanduulaha ciidamada Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in khasaare xoog leh ay u geysteen dagaalyahanada Taalibaan. Mid ka mid ah baraha internetka ee taageera kooxda Taalibaan ayaana la soo geliyey muuqaal muujinaya dagaalyahanada Taalibaan oo ka dhex dagaalamaya bartamaha magaaladaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad u share garayso. Waana mahadsan tahay.